Inta badan anigu waxaan idhaahdaa madasha camira waa salaamayaa si aan uga baxsado inaan cid ilaawin. Madashan camiran aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa xeer aynu maanta isleenahay wuxuu buuxinayaa kaalin muhiima. Qaxootinimadu waa masalo caalami ah, sharci ah, loona baahan yahay in cid waliba ay sideeda u taxgeliso. Bini aadamku waa isu baahan yahay, qof walibana waxa uu u baahan yahay uu qofka kale u baahan yahay. Mana wanaagsana waxa aanad jeclayn inaad la kulanto inay cid kale la kulanto. Waxaad u baahan tahay nabadgelyo, waxaad u baahan tahay daryeel caafimaad, waxaad u baahan tahay waxbarasho, waxaad u baahan tahay quudin iyo inaad, maxaan ku rahdaa, nafaqo hesho. Intaasu waxay keentaa ama inaad dalkaaga ka heshid ama inaad gudubtid oo aad meelo kale ka doontid. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qaxootiga Somaliland ku sugan, laakiin waxaad ogaataan innaguna inaynu dalal badan oo dunida ah inaynu qaxooti ku nahay, weliba aynu dhibaatooyin badan usii marno si aynu waxa ayna eryanaya aynu uga badbaadno, mahlakooyin badanna aynu ku gallo, jecel lahayna markaaynu dhulkaa gaadhno iyadoo aanay wax badan oo ina ka dhexeeya aanay jirin, haddana aynu ka helno waxa aynu ka doonayno. Waxaynu helnaa sharci baynu helnaa, shaqooyin baynu ka helnaa, waxbarashaynu ka helnaa, caafimaad baynu ka helnaa, nolol baynu ka helnaa dalalkaa aynu u gudubno. Dad badanoo maanta baasaboorra sita ayaa jooga oo dalalkaa ay tageen ka qaatay oo si sahlan weliba sharciga u qaatay. Innagu weli maynaan gaadhin xilli aynu ka hadalno aynu ahaa sharci bay la siinaya dadka qaxootiga, laakiin waxaa laga yaabaa inaynu ka muranno dadkan qaxootiga ah halayna ka celiyo inta badan in la isweydiiyo. Ma aha xeerna, maaha xaqna, maaha in qof dhibaata eryanayso, ammaan darra eryanayso, maxaan ku idhaahdayey, diin lagu baacsanayo, dhaqaale xumo eryanayso, duruufo kale ka soo cararaya inaad ku celiso meeshii uu naftiisa kala soo cararay. Inaad ku celiso waa xaq iyo waajibtoona maaha. Qof kula dagaalamaya oo xabad kugu ridaya ayaa markaad qabato diintu ku faraysa inaad hagaajiso oo aad nafaqayso oo aad daryeel fiican siiso. Markaa qof nafku soo biday oo ammaanku soo biday waxay la tahay wuxuu mudan yahay in la ilaaliyo oo la daryeelo. Dhammaan cidda gacan ka geysata, hay'adaha u gaarka ee sida UNHCR oo kale iyo hay'adaha maxalliga ee ka shaqeeya iyo hay'adda sida gaarka qaranka u qaabilsan iyo ciidamada kala duwan ee, maxaan ku rahdaayey, ku leh xilalka gaarkaa ku leh, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya shaqada wanaagsan ee bini aadamnimada ay hayaan. Wasaaradda caafimaad ahaan hal qodob baa naga khuseeya. Qodobka naga khuseeyana waxa weeyaan dadkaasu inay caafimaad helaan. Dhammaan xarumaha wasaaradda caafimaadka waxay u furan yihiin dadka qaxootiga, kaadhadhkooday leeyihiin, caafimaadkay usoo doontaan, caafimaadka waa lagu siiyaa, waa lagu daryeelaa, waana lagu daryeeli doonaa, waana waajib qaran oo wasaaradda horumarinta caafimaadka saaran inay dadka caafimaadkooda ka shaqayso sida ay dadka muwaadiniintaaba ay uga shaqayso. Waxaan rajaynayaa xeerkaasu inuu ahaado xeer guulaysta oo kaalin buuxiya oo tadawur badan gala oo maalinba waxa ka dhiman lagu soo kordhiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.